Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh dhammaantiina, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Maasha Allah, waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaadsan dhammaantiinaba, insha Allah. Ramadaan mubaarig. Ramadaan waa uu dhammaaday, maasha Allah. Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis ha inagu irsaaqo, maasha Allah. Wuu cararay Ramadaankan, dhaqso ayuu tagay, insha Allah. Waxyar ayaaba ka harsan maanta, almost adi 12 maalin ayaa ka harsan saan filaayo, insha Allah. Kusoo dhawaada markale gacmo furan iyo qalbi saafiya iyo wax kale oo maanta idiin wado. Waa afur fudud oo easy ah, maasha Allah. Mar waliba aniga waxaan idin dhahaa waxyaabaha fudfudud ayaan idinla share gareynayaa oo sida fudud lagu sameysan karo, insha Allah. Waayo dadka badankooda waa ay necab yihiin howsha tirada badan ama waxyaabaha waqtiga badan kaa qaadanaya, insha Allah. Marka waxaan ku dadaalayaa waxyaabaha easyga lagu sameysan karo, insha Allah, si asxaabteyda ay uga hesho biidnillah, waqtina ay save gareystaan, maadaama yacni waqti badan uu ka lumaayo haddii ay dhahaan waxyaabo badan ama waxaan karinaynaa wax time badan naga qaadanayo. Soo marka asxaabteyda, mar walbo timeka hala save gareeyo, insha Allah. Maanta waxaan idinla share gareyn doonaa, Rabbi hadduu qadaro, afur yar oo aan sameysanayo, insha Allah. Sida aan rajeyn doonana waad ka wada heli doontaan, Rabbiga awoodda leh hadduu qadaro, insha Allah. Waa afur cajiib ah, aadna u macaan. Waad ila arki doontaan sida aan u sameynayo iyo waxyaabaha aan ka sameyn doono, insha Allah. Soo marka si aan u sameysano afurkeena, waxaan u baahannahay kaarood. Laba xabo kaarood aan soo jarjaray ayaa halkan iigu jira, sidaad aragtaan, maasha Allah. Waxaan kaloo halkan ku haysanaa basal guduud iyo wax yaroo ah toon, laba xabo toon ah, iyo sanjabiil, sanjabiil fresh ah, insha Allah, oo aan isku soo jarjaray, iyo laba xaboo tuun ama toon, hadba sidaad u taqaanid, insha Allah. Halkanna waxaan ku haysanaa barbarooniyo kala duwan, waa saddex nooc sidaad arkaysaan, iyo kamsar caleen ama daaniya, hadba sidaad u garanaysid, insha Allah. Halkan kalena waxaan ku haysanaa sukini. Sukini waa bocor, insha Allah, bocorada ka mid ah. Waa bocorka cagaaran oo sida qajaarka u eg, sida qajaarka ayuu u dhaadheer yahay, biidnillah. Waan soo xoqay kaaroodka, bahalka kaaroodka lagu xoqo ama birta kaaroodka lagu xoolo ayaan kusoo hoolay labadoodaba, kaaroodka iyo sukiniga, insha Allah. Halkana waxaan ku haysanaa laba xabo ukun ama beed, biidnillaah. Waxaan kaloo haysanaa ama aan u baahannahay waa hilib, hilib shiidan oo aan soo kariyey oo carfiskiisana u dhan yahay, biidnillaah. Waa hilib geel. Adiga wax alla wixii aad haysato ayaad ka samaysan kartaa, haddaad chicken haysato, haddaad malaay haysatid, insha Allah. Wax alla wixii gurigaaga yaalo oo markaa kuu dhow ayaad ka samaysan kartaa. Soo marka aniga hilibka geelka ayaan ka sameynayaa. Waxaan kaloo u baahannahay baking powder, biidnillah. Caagada ayay iigu jirtaa, insha Allah. Soo marka alaabtan waan isku dardareynaa, waan shiidi doonaa, biidnillah. Mashiinkan ayaan ku shiidayaa, sidaa iila socda asxaabteeda. Haddana waan isku dardarsan doonaa, Rabbiga awoodda leh hadduu qadaro. Kusoo dhawaada mar kale gacmo furan iyo qalbi saafiya, Cooking with Xayaat. Hilibkii ayaan ku shubayaa haddana, insha Allah. Bismillaah. Waxaan ku darayaa basal, basashii ayaan ku darayaa, insha Allah. Makiinada ayaa igu yar, insha Allah. Marka laba mar ayaan kala shiidi doonaa ama inta ay noqoto ayaan arkaynaa, insha Allah. Dhowr mar ayaan kala shiidi doonaa, sidaa iila socda, biidnillaah. Makiinada ayaan si fiican u xirayaa. Bismillaah. Haddana waan shiideynaa, insha Allah. Bismillaah.
Sharafta leh, sukiinigii ayaan ku darayaa insha Allah. Makiinada inaysan buuxin ayaan arkay, haddii ayna buuxin si fiican uma shiideyso. Si yacni marka ay si fiican inoogu shiidmato qudaarteena iyo hilibka, waxaan ku kordhinayaa wax yaroo sukiini ah insha Allah, si ay u buuxsanto mashiinka, markaana si fiican ee u shiidmato biidnillah. Sidaa iila socda. Sidaa ayaan usoo shiidaynaa. Labaad ayaan shiidayaa, asxaabteeda sharafta leh, insha Allah. Waa qudaartii, sidaa iila socda. Bismillaah. Haddana waxaan ku darayaa wax yaroo baking powder ah insha Allah, iyo ukuntii ayaan ku darayaa. Ukunta waan u kala qaybinayaa insha Allah, kisna marka dambo ayaan ku darayaa insha Allah, maadaama hilibkii ukun aanan ku darin oo halkan ii yaalo. Hilibka ayaan ku darayaa inta soo horta, kadibna waan isku walaaqi doonaa markii aan soo shiido qudaarta. Sidaa iila socda, asxaabtayda. Hilibkii ayaan kusoo daray, hilibkii aan shiidayay iyo sukiinigii. Waxaan ku daray wax yaroo baking powder ah insha Allah, iyo ukuntii intii hartay ayaan ku darayaa biidnillah. Bismillah. Waan isku qasayaa ama waan isku walaaqayaa, sidaa iila socda. Kadibna qudaartii aan hadda shiidayay ayaan isku soo dareynaa ama aan kusoo dari doonaa insha Allah markii aan ku walaaqo ukunta. Si fiican isku dhexgeli, isku walaaq, isugu walaaq insha Allah, si ay isku dhex galaan ukuntii iyo hilibka biidnillaah. Haddana waxaan kusoo darayaa alaabtii aan shiidayay ee qudaarta ahayd. Sidaa iila socda insha Allah biidnillaah. Bismillaah. Kadib si fiican isku dhexgeli, isku walaaq qudaarta iyo hilibka biidnillaah. Haddii adiga aa haysatid mashiin weynna, hal mar ayaad gab ku wada siin kartaa oo aad wada shiidi kartaa insha Allah. Aniga hadda waxaan u kala shiiday, mashiinka ayaa igu yaraa, marka qudaarta gooni ayaan u shiiday, hilibkana gooni, sidaad arkayseen. Laakiin haddii mashiinkaagu ama food processkaagu uu weyn yahay, hal mar ayaad wada shiidi kartaa dhammaantoodaba insha Allah. Haddana waan isku walaaqeynaa, asxaabteeda sharafta leh, sidaa iila socda insha Allah. Sharafta leh, haddana waan dubanaynaa insha Allah. Sidii bajiyihii oo kale waaye insha Allah, sidaas lee loo dubayaa. Sidaa iila socda insha Allah. Haddii uu lacala kaa jilco qudaarta iyo hilibka, wax yaroo bur ah ayaad ku darsan kartaa oo aad ku adkeyn kartaa, ama haddii kale cornflour ayaa ku darsan kartaa si ay kuugu adkaato insha Allah. Waa haddii uu kaa jilco biidnillaah. Sidaa iila socda insha Allah, asxaabteeda sharafta leh. Sidaa ayaan usoo dubeynaa biidnillaah. Rabbiga awoodda leh hadduu qadaro, ilaa inta aan ka dhameyneyno sidaa ayaan kusoo wadeynaa insha Allah. Aad ayay u macaan badan tahay haddii aad afurkii samaysatid insha Allah. Markaan dhanka kale u rogaayo ayaan idin tusayaa insha Allah. Dhanka kale ayaan u rogeynaa biidni illaah. Bismillah.
Waa uu gudutay, maasha Allah. Waan ka saareynaa ama waan ka bixineynaa, insha Allah. Sida ayaan kusoo wadeynaa ilaa inta aan ka dhameyneyno, Rabbiga awoodda leh hadduu ogolaado. Sida ila socda, asxaabteeda, insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, waan soo dhameeyey, maasha Allah. Waa kaay, sidaa ayuu kusoo baxay. Waa sidii bajiyahoo kale, laakiin waa uu ka duwan yahay. Nafaqana ma ahan, bajiyana ma ahan, waa Xayaad style, insha Allah. Soo marka bajiyaha laguma daro hilib. Hilib ayaan aniga hadda ku daray iyo ukun, bajiyahana laguma daro intaas, insha Allah. Nafaqadana baradho ayaa laga sameeyaa iyo ukun, qudaarna waad ku darsan kartaa. Soo marka hadda labadoodii ma ahan, waa fikradeydii, insha Allah. Haddii aad ka heshaan, soo tijaabiya biidnillah. Aad ayuu u jilicsan yahay. Sidoo kale caruurta haddii aysan kaa cunin cunto, haddii aysan qudaarta kaa cuneynin, sidaan ayaad ugu sameyn kartaa oo aad ugu shiidi kartaa, insha Allah. Intaad u shiidid ayaa sidii bajiyahoo kale ama nafaqadoo kale uga dhigi kartaa, insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, waad aragtaan siduu kusoo baxay quruxdiisa, insha Allah. Dhadhankana waa hadhow markii afurka biidnillaah. Soo tijaabiya idinkana, sidaad yacni siduu idinku soo baxo aada aragtaan biidnillaah. Haddii aan haddana kala gooyo xabad, insha Allah, dhexdiisa ayaan idin tusayaa biidnillaah. Waa kay, dhexdiisana sidaa ayuu u bislaaday. Waa qudaartii iyo ukuntii. Waxa jaalaha ka dhigay waa ukuntii, yellow yellow ayuu noqday dhexdiisa. Soo marka insha Allah, asxaabteeda sharafta leh, please, haddii aad ka heshay, isku soo day oo soo tijaabi, insha Allah. Haddaad iga cusub tahay, subscribe noo samee. Haddaa hore noola sii joogtayna, insha Allah, comment iyo share. Asxaabteyda sharafta leh, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka ee sharafta leh biidnillah. Intaan mar kale kulmeyno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.